Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dhagax dhigay waddada Laamiyaraha Soobe oo dhererkeedu yahay 1200 mitir laguna dhisayo iskutashi bulsho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo bulshada degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay waddadani u leedahay isu socodka iyo horumarka degmada.
Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah inuu guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo degmada u yimaado inuu dhagax dhigo waddada laamiyaraha Soobe ee ah 1200 oo mitir, asagoo kormeer ku sameeyey xarunta degmada Wadajir shaqooyinka ka socdo. Madana guddoomiye, soo dhowow. Waddadan in la dhiso waxaa abaabulay dadka heer Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud dadka deggan, hadday ahaa lahaayeen ganacsato, odayaal, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay iska aruuriyeen lacago ay ayagu isi saareen. Weli abaabulka dhammaystirka lacagahaas waxay ku faraxsan yihiin, kaagamana mahad celinayaan wakhtigaaga qiimaha badan aad u soo horta adigoo shaqooyin aad u muhiimsan ka soo tegey. Farxadda awgeed hadal badan oon sheego ma haayo. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow heer Wadajir, gacmo furan kugu soo dhowaynaayo. Ku soo dhowow inaad noo dhagax dhigto waddada laamiyaraha Soobe. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in shacabka Wadajir looga baahan yahay in haddii waddada la dhiso ay ku dadaalaan bilicda waddada.
Gudoomiyaha degmada, xildhibaan hore Caraale, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, madaxda laamaha iyo waaxyaha degmooyinka, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda iyo dhammaan dadweynaha reer Wadajir, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin dad awood u yeeshay inay isku toosaan, waxna hagaajistaan. Waddadan marka ay dhammaato oo aan furi doonno, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaanay dheerayn. Waayo waxaan ku kalsoonahay abaabulkii iyo awooddii aad ku bilowdeen inaad ku dhammayn doontaan. Waan jeclaa inaan khudbad dheer idiin jeediyo, idinla sheekaysto, laakiin cadceedda oo aad u kulul darteed waxaan soo gaabinayaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay waddada waa noo furan tahay, dhismaheedii waa noo bilowday, waxaan sugaynaa dhammaadkeeda oo aanu ku xarig jari doonno. Meeshay ka bilaabataa laga xarig jiraa, waxaan rabaa inaan ka xarig jiro meeshay ku dhammaato. Marka aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa kulayl, waxay ii tahay farxad. Hoggaanka aad haysataanna gacanta ku qabsada, waad u jeeddaan sida quruxda badan uu u hagaajiyey waxa la qaban karo. Dadku markay isku tashadaan, gacmahaagoo wada jiraa biyo looga dhergaa, rag tashaday cer waa toli karaa, taaka labadeedaa la yidhi. Marka haddaad tashataan reer wada jirow, wax intaa ka badanaa qaban kartaan. Waxaan marka jecelahay waddo kasta waxaan marka jeclahay waddo kasta oo ama yar ama weyn in aad iska hagaajisaan, nadaafadda inaad ku dadaashaan, doorashaa la aadayaa inaad qaadataan ID-yada lagu qaadanayo iyo warqadaha aqoonsiga inaad qaadataan, inaad isrejistar garaysaan. Waayo waxaan rabaa guddoomiyaha ku xiga inaad idinku soo doorataan. Hadduu isaga aad soo celinaysaan, idinka idiin taal. Marka aniga iyo isagaba waxaan geli doonaa doorasho, dadaalana laga rabaa.
Waan idin salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa kulaylka jira darteed. Waxaan Ilaahay ka baryaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta degmada Wadajir, halkaasi uu kula kulmay haweenka degmada oo diyaarinayay cuntooyinka qalalan oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee lagula jira kooxda khawaarijta. Guddoomiyaha ayaa haweenka uga mahad celiyey dadaalkooda, isagoo xusay doorka ay bulshada ka ciyaarayaan xilligan adag.